Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Agoosto sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah shir soconaya muddo 3 saacadood oo dhex maray Netanyahu iyo kooxdiisa amniga ayaa soo dhammaaday. Wixii laga filayay ma ka soo baxeen mise maxaa looga wada hadlay? Muxuu yahay shirka kale haddana Netanyahu uu ku baaqay Khamiista soo socota in la qabanayo? Haddaba sheekooyinkaas waan idiin hayaa. Mucaaradka Israa'iil oo sheegay inay taageerayaan fikradda uu qaatay iyo go-aanka abaanduulaha ciidanka ee ku saabsan arrinta Gaza. Haddaba maxay tahay sheekada cusub ee soo baxday mucaaradku ay ku taageerayaan ninka? Iyana barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa odaygii hogaaminaya Xisbullah oo sheegay inaanay marnaba hubkooda dhigi doonin. Qaybta dambe ee barnaamijkana waxaan ku faahfaahinayaa sheeko qosol leh oo ka dhacday xuduudda u dhaxaysa Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Haddaba dhaqanka Kuuriyaanku muxuu yahay oo dunida ka yaabiyey? Halkaas iyana sheeko qosol leh ayaanu qaybta dambe ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordhay warara waan idin. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca ay soo galayso. Barnaamijkana waxaynu ku bilaabaynaa sidaynu soo wadnay saakay ilaa galabta in maaragtay kulan uu dhici doono, isha lagu hayo arrinta Gaza, dagaal iyo waxyaabo ay mareegayaan Trump iyo Netanyahu, howshaas dhan soo socotay. Kulankii marka hadda waxaa leeyahay waa la kala jibiyey. Ninkii Netanyahu ahaa markuu arkay culaysyada iyo waxa ay wadaan inaanu shaqayn karin, laba u kala jibiyey. Qaybaha amniga qaabilsan ayuu qabtay maanta, halka Khamiistana uu yidhi golaha wasiirada ee kooban ee kabinetka qaybo ka mid a iyaguna la shiri doonaa. Shirka maanta marka wuxuusan ku casuumin Ben Gvir iyo Smotrich, ma imaanin. Waa ogyahay Smotrich iyo Ben Gvir iyo abaanduulaha ciidanka hadday shir isugu yimaanaan in nagta la iska saarayo. Marka wuu kala qaybiyey. Abaanduulihii maantuu keenay iyo raggiisii maantuu la kulmay, Khamiistana wuxuu dib u dhigtay raggaas kale oo sida la leeyahay. Haddaba marka kulanka waxaa la yidhi maanta 3 saacadood ayuu soconayay. Waxa uu rabo Netanyahu iyo ciidanka xaaladooda iyo amniga iyo wixiyaa laga hadlayay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba waxaa la sheegay kulan qaatay muddo 3 saacadood ah. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegay in uu shir guddoominayay shir markaa maanta qabsoomay oo looga hadlayay amniga. Shirkaas oo ahaa mid xadidan wuxuu socday muddo 3 saacadood ah. Waxaana la sheegay in halkaa laysku weydaarsaday fikrado iyo qorshayaal lasoo jeediyey oo ku saabsan sida loo wadi karo dagaalka Gaza iyo weliba in diiradda la saaro qaabab cusub oo soo socda oo ay maagan yihiin Netanyahu iyo raggiisa. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay in markaa iyagu ay diyaar u yihiin qorshaha hawsha lagu fulinayo golaha wasiiradu dhinaca siyaasadda iyo amniga hadday go'aamada gaaraan. Warkan marka waxaa faafiyey xafiiska Netanyahu. Wuxuu leeyahay ciidanku waxay ballan qaadeen wax allaali wixii Gaza ku saabsan ee ay Khamiista go-aankeeda gaaraan golaha wasiirada inay ciidamadu fulinayaan oo ciidamada dee fulinayaan. Waayahan marka maxay uga hadlayeen sheekada ku saabsan in ninkan abaanduulaha ah uu waxa kan Gaza wada qabo uu u diiday? Marka sheekadu marka halkaas markay marayso, warbaahintii waxay la xidhiireen ninkii abaanduulaha ciidanka. Waxay yidhaahdeen, waxmaa iska kaa beddelay? Sootaa diidanayd qorsho kasta inaa ogoshaa, laakiin in maaragtay Gaza dhan waxa jooga la laayo oo la qabsado, sheekadaasu maydaan diidanayn? Waxba iskama bedelinaa layidhi ninki. Marka aan aragno sheekada iyaduna halkaa ku saabsan. Haddaba.
Wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray waxaa leeyahay jariiradda la yidhaahdo Walla ayaa caawa qortay abaanduulaha ciidanka inaanu isbedelin mowqifkiisii ku saabsanaa in la qaato oo markaa xoog lagu qaato Gaza. Haddaba jariiradda Walla ee Israa'iil ka soo baxda waxay leedahay abaanduulaha ciidanka mowqifkiisii waxba iskama bedelin, inkastoo maanta kulan wadatashi ah uu ka qayb galay, kaasoo macnaha uu hogaaminayay Netanyahu, laakiin waxaa leeyahay wax iska bedelay male mowqifkiisi. Wuxuu taagan yahay dagaalkan haba laiska soo dhammeeyo, meeshaan nimankan meeshaan dhibaataa dhacaysa, dadkan masaakiinta inaan layno, maxaabiisteennii annaga nala ka haysta layno, wax natiijaa weyn oo imaan kara male. Ciidanka awooda u baahan yahay, ciidan kale in lagu soo kordhiyo u baahan yahay. Ninkaa marka wuxuu og yahay khasaaraha ka dhalan kara, laakiin Netanyahu iyo kooxdiisu maxay leeyihiin? Maya, waa isku dayi karnaa inaan magaalada Gaza dhan xoog ku qabsano, meel bilowbaa kasoo bilaabaynaa, dheg dheg dheg. Warnima waa idinla fududahay, meesha nima sahlan ma joogaan. Maya, ayaga waxaas ku adkaysanayaan. Marka Netanyahu marka waa xariif. Wuxuu sameeyey maanta qolooyinkii abaanduulaha iyo waxa kan iyo wasiirka gaashaandhigga oo la hadlay. Shirkii kale ee wasiiradana wuxuu u dhigtay Khamiista. Awal waxay ahayd maanta in wax dhan laysku taro waaya. Marka mucaaradka raggii ugu waaweynaa, ra-iisul wasaarihii hore ninka la yidhaha Lapid, ayaa wuxuu leeyahay annagu fikradda waxaan qabnaa abaanduulaha, ciidankaan naga dhammayninin, meeshaa waxba kama qaadaysaan, hadda wax isxaanoo loo galay ma jirto le. Gaza maa isxaan loo galay? 2 sano dhulkaa la geliyey, waa aragteen sawirada. Waxa kaloo aad ku samayn kartaan maama nucleara ku dhufanaysaan maca dadka jooga iyo maca maxaabiisteena maa la laynayaa? Sidee, maxaa rabtiinuu leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso hogaamiyaha mucaaradka war laga qoray. Lapid ninka la leeyahay wuxuu sheegay inuu taageerayo abaanduulaha ciidanka, kaasoo mucaaradsan in Gaza xoog lagu qaato, wuxuuna ku tilmaamay weerar in lagu qaado arrinkaas oo tallaabadaa la hirgeliyana waa fulaynimuu dhahay, waxayna dhibaato u keenaysaa ciidamaduu dhahay, ciidankee dhib u keenaysaa. Ninkaa marka warkiisa wuu caddaystay, wuxuu yidhi ninkaa fakarkiisaa qabnaa abaanduulaha, ciidankaa naga laynina. Meeshaa haddii la galo oo ciidanka la qasbo wax badanaa dhici doona. Dad badanna way qabaan oo Yahuuda miidiyahooda ka hadlayeen ilaa maanta ilaa shalay, waxay leeyihiin dagaalka ha laga fiirsado, dagaal culusaan qaadayna, waa isku dhex daadinaynaa meesha, meeshay meel walba oo Xamaas ku jirtaan gelaynaa, godadkaan gelaynaa. War maa joogtaan, yaan laydin aruursanin, hadda 20 maqan tahay, haddana yaan 100 kale lagu darsanin, war maa ka joogtiin aad leey. Marka hawshaas marka ninkii Netanyahu wuxuu ogolaansho ka haystaa leeya Trump, halkaana idinkaga daayay maalmo ka hor, inuu markaa shaqadaa qaban karo uu Gaza wuxuu rabo ka samayn karo. Marka sheekadaas ayaa kasoo kortay arrimaha Gaza. Marka waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa Lubnaan sheekadeeda. Waxaa leeyahay Lubnaan sheeko kalaa imaatay. Dowladdii Lubnaan maanta shiray qabanayeen qaabka hubka looga dhigayo wakhtiga Xisbullah. Waxaa culays ku haya Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowlado kaleoo Caraba ayaa culays ku haya in Xisbullah hubka dhigaan. Xisbullah marka hogaamiyihii, ninkii hogaaminayay ayaa isaguna afka furtay: wax hub aan dhigayna malooyin, hadday wax nagu soo ridaanna waa ku ridaynaa, madaafiicaan ku ridnay maanta waana ku ridaynaa Israa'iil, hadda kadib haddayna soo aaddo waa ku ridaynaa. Nimankii marka Lubnaaniyiinta dhexdooda ayay sheekadu marka u tuuran tahay hadda, iyagiyaa marka laysaga dhex baxay. Dowladdii Lubnaan waxay leedahay hubku waa inuu dowladda gacanteeda ku jiraa, laba dowlad ma nihin. Xisbullah waa inay hubka ka Xisbullahna waxay taagan yihiin maxaa hub idiin dhiibnaa, Israa'iilaaba idin haysatee, annaga hubkeenna waxaa leeyahay muqaawama, waa iska difaacaynaa nimankan oo horarka oo marba dhul inay qabsadaan rabaa ayaan iskaga dhicinaynaa, idinku waxba iskama dhici kartaan, dowladda haddaad tihiin waa kaas hadda meelihii ay qabsadeen maalin hore ka saara. Nimankaa xujadiisa iyaguna ay wataan. Marka aydatuso marka wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray Xisbullah, waxaa la sheegay inay diideen jadwal zamani ah ama waqti ah oo hubka dhigis loogu sameynayo, waxayna ku jawaabeen oo ay ku hanjabeen inay ka jawaabi doonaan oo ay Ridi doonaan gantaalo Israa'iil ay ku garaaci doonaan. Mar dambe hadday wax soo ridaan, xabad joojin dambe ma jirto yidhi, waa ridaynaa yidhi annagana. Naciim Qaasim ninkale leeyahay oo hadda Xisbullah hogaamiye, hubka dhigisaa ka hadlaysaan yidhi, mar kale haddayna soo aadaan waa ridaynaa. Marka sheekada iyaduna Lubnaan way qasantaha la leeyahay. Waayahay, qadar xayisiisa kadib sheeko qosol badanaan idiin hayaa oo ka dhacday xuduudda labada Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca ay soo gelayso. Qodobka caawa qaybta ugu dambaysa aan kusoo qaadanayno waa qodob aada u xiiso badan, sheeko la yaab leh. Aniga kolley waa la yaaba, adinkuna kolley waa la yaabi doontaan. Sheekadan ma aha markii ugu horreysay horta sida wax u dhaceen aan u maqlo, laakiin tan way ka casrisan tahay. Waddamadan Afrikaanka ah ee Etoobiya iyo meelaha iyo ayaa waxaa laga sheegayay maalin layscaynayaa jirta. Reerkan iyo reerkan hadday wax dhex maraan, soo fadhiistaa le, cay aa laysu kilkilaa. Awowgaa saasuu ahaa, habaryartaa saasay ahayd, waa kaasa in adeertaa halkaasaa laga waday, waa lays caynaa. Kursi gambare lasoo qaadana, qolada inta qoladana xagga caayaa nagta laysaga saaraa. Waa wadamadan Afrikaanka iyo meelahaas ku arkay iyagoo documentary laga sameeyey. Meelaha qaarna Soomaalida way qabaan, wadamada qabaa'ilada Soomaalida qaar oo iyagona iscaaya waa jiraan, laakiin aniga ma garanayo. Laakiin documentariyada aan fiirsaday waxaan ku arkay meelahan Itoobiyaanka iyo qoomiyado ka mid a ayaa waxaa sameeyay. Sheekadii marka iyadoo international timid, xuduudda labada Kuuriya, Kuuriyaanka xuduudahooda sameecadaa lagu xiray. Sameecadna dhinaca Kuuriyada Koonfureeda ku xiran tahay, sameecadana waxay ku xiran yihiin dhinaca Kuuriyada Waqooyi. Jeegaxiirka isagana sameecadaa u xiran. Nimankan marka waa isneceb yihiin, waana isla Kuuriya waaye, laakiin waa isneceb yihiin. Marka waxaa la shidaa caayaa la shidaa, waxaa shidaaya Kuuriyada Koonfureed caayda. Caayda ma lagu dhex shidi karaa lagu leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale moogtahay, intay caayadan socoto kuwan ma caytamayaan? In la dhegaystaa la rabaa wixii maaragtay caydii kuwaan caydooda dhadhadhadhadha. Markay saacad ama 2 saacadood mikrofoonada ka caytamaan, waa kaas, waa waxaasaa tihiin, kanaa tihiin, kuwaan markooday galayaan, ayagana waa loo miisa. Caay waay bogtahay, caay iyo caaya dhagax la isaga garaacaa. Marka maxaa dhacay shalay? Waxaa dhacay Kuuriyada Koonfureed waxay yidhahdeen, "Yow, annaga caayda waa joojinayna," ay yidhahdeen. Ninkan jeegaxiirkaa in caay lagu eriyaa la rabay, caay ma yeelayo, isagana mikrofoonuu keensaday, waa soo caytamay. Marka waxay yidhahdeen, "Mikrofoonnadeeni waa meesha waa ka qaadanaynaa, annaga caayda waa iska dhaafaynaa si xiisadda iyo waxa kan iyo aan isaga dejino." Jeegaxiirka marka ma qaata si ma qaadan, waa u rakiban yihiin. Kuwaana waxay bilaabeen doraaday bilaabeen ilaa shalay, waxay fuqsanayaan mikrofoonadii waaweynaa ee xuduudka ku dheganaaya qaadanaya. Haddaba sheeko la yaab la anidi tuso warbixin cajiiba oo arrinkaa laga qoray. Haddaba marka waxaa leeyahay telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay, Siyool oo ah Kuuriyada Koonfureed waxay ka qaadanaysaa mikrofoonadeeda codka ee xuduudda, kaasoo loo isticmaalayay dicaayadaha ama ceebaynta iyo cayda ee Pyongyang oo ah Kuuriyada Waqooyi. Haddaba marka waxaa leeyahay labada Kuuriya ayaa iyagu tan iyo markii khilaafaadkooda uu soo baxay arrinkaa bilaabay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay tiri, mikrofoonada codka ee halkaa noogu xiran ee dicaayadda iyo aan u isticmaalaynay iyo cayda ayaanu halkaa kasoo qaadanaynaa. Kuuriyada maaragtay Waqooyi xuduudka aanu la leenahay halkaasaa kasoo qaadanaynaa. Marka waxaa leeyahay Isniintii ayaa markaa hawshaasu ay markaa bilaabatay. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed Yonhap ayaana sheegtay. Wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Koonfureed waxay sheegeen in ciidamada ay markaa bilaabeen mikrofoonada inay halkaa kasoo qaataan. Marka waa sheekayaab leh, labaa isdagaalaysaa, Haye, soo fariisee, anna waa soo fariisanaya, gambar soo qaada, halkan soo fariisa, halkaa waa laysu miisaa. Sheekadii marka aan Afrikaanka iyo dokumentariyadii aan la yaabaynay ku arkaynay ayaa iyadoo internationala naloo keena. Hadda labada Kuuriya mikrofoonaba inta laisku xirto aba laysu dhiraan dhirina, awowgiin saasuu ahaa, kanaa saas ahaa, waagii waa nooga cararteen dagaalka, furayaalaatihiin, adikaa ka darar waxa beesha ka dhacaya. Marka adduunyada wax kasta waa ku arkaysaa. Barnaamijkayga qodobkaas ayaa kusoo gabagabeeyay, asxaabay. Adinkuna fakari aragti waxaa qabtaan barnaamijyada noogu soo qora. Waa ku mahadsantihiin sida aad mar walba barnaamijyada ugu xirantihiin. Annaguna mar walba waxaynu ku dadaali doonaa inaynu idinka haqabtirno wararka iyo macluumaadka, gaar ahaan arrimaha Gaza ku saabsan. Maanta waxay ahayd Talaado. Ha iloobin channelkeena kale, Qisooyinka Nadaara 2, inaad ka daawatid qisadii maantoo Talaada ahayd. Qiso cusub ayaan soo geliyey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.